This is Somsat News, the voice for all.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahu, kusoo dhawaada war waxaanu idinka haynay dalka iyo daafaca caalamkaba. Warkoon idinka soo gudbinayo TV-ga Somsat xaruntiisa magaalada London. Waxaa diyaar u ahoo idinsoo gaarsiin doona anoo ah Kaltuun Muse Cabdilaahi. Qodobada warkaanu idin haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qayladhaan ka muujiyay abaaro ka taagan gobolada qaar ka mida Soomaaliya. Suldaanka Geri Koombe ayaa maanta sheegay inay ka mid yihiin maamulka Khaatimo. Xisbiyada mucaaridka iyo madashooda tashiga Somaliland ayaa ku goodiyey in ay sameyn doonaan dowlad ku meel gaadha haddii doorashooyinku aanay qabsoomin xilligii lagu talagalay. Ciidamo lagu talagalay in ay sugaan ammaanka shirweynaha Khaatumo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Saxardheer. Arday ka qalin jabisay macadka caafimaadka ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Burco. Daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen qodobadan idiin haynay. Qodobada iyo qodobo kaleba halkan ayaa ka daawan doontaa, balse ku yara nasta qadar yar oo adeega bulshada ah.